Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale asxaabtaydii, isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ciid mubaarak marka hore, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, an taqabala Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahu cadaabta naga xoreey, Ilaahu Ramadaanka ramadaankiisa kalena gaarsii, Ilaahu ciidda ciideeda kalena gaarsii. Ilaahay maaragta hanoo dembi dhaafo, dembigeen iyo dembi waalidkeen Allah dhaafo, aamiin dhaha insha Allah. Intaa ka bacdi walaalayaal, musalsalkeeni noo socday iyo arrimaheeni noo socday ayaan waxaan rabaa inaan in yar aan maaragta ka wada sheekaysano. Waxay noo maraysay in gabadhu hadday masayrto aan iyo barbareen gurigeeda iyadii ninkeeda hadduu ku dhex jiro, inay iyadu waxay xalli karto ay xallido. Hadday xalli kari weydo oo ninkeeda ay dhibaato oo maarata uu ku haayo, inay dumaashiyaalkeed, ninka walaalihiis iyo ilmaadeerayaashiis inay ku dacweydo oo u gergeliyooto oo aysan ka xishoonin, oo meeshii ay dalbi lahayd inuu furo inay marka hore dacwooto. Waana sunno inay sidaas samayso, waayo gabdhihii asxaabaha ayaa samay jiray radia Allahu canhum. Rasuulkay u imaan jireen calayhi salaatu wasalaam, markaasay maaragtay raggooda uga dacwoo jireen, markaasay gargeliyoo jireen. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka ka istaagi jiray, markaasuu ragga wacdi jiray. Waa kii maaragtay aan hadda ka hor asxaabihii gabdho badan baa ayaa niman asxaabtii ah ayaa soo dilay. Markaasa gurigii rasuulka waxay tiri calayhi salaatu wasalaam Caaisha, gabdho badan ayaa yimid. Markii gabdho badan, maya, waxay tiri waa gabdhaha la soo dilay, way yimaadeen. Rasuulka wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha hayaan la dilin. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, gabdhuhu nimanka way ka qaalib noqonayeen, ha la dilo, ha la edbiye, yaa rasuulullaahi ka leexo. Markaasaa rasuulku ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tiri Caaisha, gabdho badan ayaa la soo dilay, gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gabdhihi iyagoo dacwaa soo gabradeen. Markay soo gabradeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu ka istaagay, uu u muxaadareeyey asxaabtii. Wuxuu yidhi kullukum, waxuu yidhi ikhyaarukum ikhyaarukum liahli. Xadiiska maalintaas ayuu yidhi, wuxuu yidhi, maxaad tiraahday, ninka inkugu ikhyaarsan waa ninka ehelkiisa inkugu ikhyaarsan uu yidhi, ha dilnina gabdhaha. Ma garatay? Marka rasuulku wuu nahiyey xitaa gabdhaha in la dilo, wuuna inkiray. Wuxuu yidhi nin waxaa jira fiidka hore inta gabadhiisa dila, saqda dhexe haddana gogosha weydiisanhaya inuu maaragtay inuu jamaaco, kaasaan la yaabay uu yidhi maaragtay. Marka waxa weeye waa doqonnimo nimankuna inay sidaas sameeyaan. Marka waxa weeye inay gabadhu dacwooto oo ay gargeliyooto hadday maaragtay ninkeeda aan dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa uusan cajibin, waa sunno. Asxaabihii baad uga dayanaysaa. Inaan sunnaha iyo diinta aan raacnana way fiican tahay. Marka waxa weeye aan dacwooda oo dumaashiyaalkin u dacwooda, aan wiilasha ilma adeerayaasha, shiiqa xaafadda u dacwo hadduu dhibaato kugu hayo. Laakiin furiin inaad halkaa kalarkaa wiilka aad ku dhegtid, gabaray, waad ku qaldan tahay, waa qalad, waa roon inaad maaragtay jaqjaqlaydo adoon dambaabin oo aan dhibaato iyo qajajacba aan marin, tartiib u tag, dacwo. Ma garata? Taas halkaasay noo maraysa sheekadu. Hadda marka maanta waxaan ka hadlaynaa haddii lagula guursado maxaad samaynaysaa? Haddaba guur baa yimid, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca ayaa timid, laba labaysta oo saddex saddexaysta oo afar afaraysta ayaa timid, iyadoo la ogyahay guurkoo dhan horta inuu yahay fardu kifaaya uusan fardu cayn ahayn. Haddana midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad, ayaga ruuxoodu maaragtay aan maxaa tirahdee, sunnana maahan, waajibna maahan. Culamada gobol baa dhaha waa wax mubaaxa oo maaragtay oo dadkuna ay ku badan hayaan, nimankuna ay jecel yihiin inay sameeyaan. Waa lagula guursaday. Gabdhaha gobolkood markii lala guursado waxay aaminaan, siday ii sheegeen gabdha lala guursaday, waxay dhaheen waxaabaad aaminaysaa oo shaydaanku qalbiga uu kuu fariisinayaa ninkan inuu ku nacay oo uu kaa dad doorsaday oo naag kale sidaa ku raadsaday ayaabaad aaminaysaa. Qalbigaba saasaad gashanay, ninka waa kaa tegay, wuu ku nacay, nin aan ku rabin maxaad iskugu dhadhejin? Taas waay marka gabdhuhu ay dhahaan fur oo ninka ugu dhagaan. Haddaba taas waxaan idin sheegayaa inay qalad tahay. Taas waa qalad, maaragtay, saxna maahan, waa shaydaanka iyo maaragtay iyo waxyigiisa. Waxa weeye nimanku badanaa badankood say u guursadaan.
Dhibaato uma wada guursadaan. Waxay u guursadaan inay maaragtay ragnimadooda ay ku muujiyaan, inay maaragtay aan maxaa ragga kale iska foociyaan. In waayo nimanka haddii ninku uu labaysto, saddexaysto, afaraysto, oo ninkaas waxaan ku yiri salaan baa loo taagayaa, salaan sare. Nimanka dhexdooda markii la joogo waxaa la leeyahay oo war ninkaan raganimo xaniyow meel dhigtaa la leeyahay. Marka ninkii markuu arko nin yar oo maaragtay uu liidahayo, iska masaakiinahayo, salaan loo taagayo, waxa weeye wuu masayraya asna, wuxuu leeyahay odba maad guursatid. Ma garateen? Marka waxa weeye wax la nacay ma jirto. Ninkana xaaskiisa hore si kasta uu saddex iyo afar iyo shan iyo saddex iyo afar iyo u guursado iyo labo, waxa weeye xaaskiisa hore kuma xaas kale kuma doorsan karaayo. Waa wax la ogaaday, waa wax cad, waa wax maaragtay lasoo ogaada weeye. Ma garateen? Marka gabdhaha waxaan ka codsanayaa horta inay isdejiyaan Ilaahay idankiis, inaan la nicin oo ay wax badsi iyo ragga iska fooci iyo maxaa tiraahday awlaad badan dhal iyo maxaa tiraahday guri kale ka soo kac iyo dumarka waxay qarqariyaan horta bal soo arag. Waar waxaan ku yidhi siyaabo badan bay u guursadaan. Ma garateen? Siyaabo badan ayay u guursadaan. Wax nacid la yidhaha ma jirto. Ninka xaaskiisa hore wuu jecel yahay. Marka waxaan kuu sheegahayaa, min weyney, gabadha weyn haddii lagula guursado, anigu waxaan ku leeyahay walaalay oo advice kugu siinayaa, waa masayr. I know, naag iga masayr badan waxaan u malaynaa dunida korkeeda ma joogto. Naag la qabo ninkayga isagoo la hadla haddaan arko waan masayraya, madaxaasaa laygu dhufanaya. Naag oo dhanba inuu la hadlo maba doonahayaba. Marka waxaa weeye mas laakiin realityga waxaan hawadanadan raacnaa mase realityga iyo sida xaqu uu yahay. Guur hadduu mar yimid, guurkii already wuu waajibay. Marka hore waajib maahana iyo sunno midna, laakiin haddii gabar lasoo guursado oo meherkii dhacay, xuquuq baa waajibtay, reer adigii kula sinan baa yimid. Ninkaana walaali ma aadan samaysanin, ma aadan dhalin, asagoo intiisa la egad aragtay kaad dhashay. Maaragtay cadaaladdu waxay sheegaysaa kaad dhashay waxaad jecesha laba naagood, saddex naagood, afar naagood inuu kuu guursado, walaalkaa sidoo kale inuu guursado. Kanna waxaad ogaataa naag baa dhashay, gabdhaa la dhashay, ayaguna waxay jecel yihiin sidoo kale inta adigu jeceshoo kale. Laakiin sheekada markay adiga ay timaado ha masayrin. Waad masayraysaa qasab, laakiin masayrkaagu aan go-aanka ugu dambeeya iyo xalkiisu you noqon furitaan. Furitaan xal ma ahan. Mideeda labaad, nimanka Soomaaliyeed, naayaa waan ku furaa, waan ku furaa, waan ku furaa, dumarka say u badan yihiin 99% ma dhahaan, laakiin dumarka ayaa dhahaa ifur, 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 ifur. Markaasuu yiraa waa ku furay. Ma garata? Marka waxa weeye wiilku haddii uu gabadhii uu furo, maxaa tiraa, isaga ruuxiisu qalqal baa ku dhaca. Awalba hore loo yiri kii wax furana fadqalalow, mid la furana fadhi uma yaal baa layiri. Marka waxa weeye wiilka ruuxiisa wuu fadqalaloobayaa xaaskiisa hore markuu iska furo, waayo nimanka xaaska hore aad bay u jecel yihiin, miweynta nimanka waa jecel yihiin. Waxa weeye mid uun shar badan oo dee uu ka cudubilaysta maahane, siday u badan yihiin waa jecel yihiin 95%. Marka waxa weeye gabareey, xalkaagu you noqon ninkaagii aad shala aad jecleed oo ilmaha aad isku dhasheen oo intaasoo sano aad isla soo qaadateen lifeka, inaad naag awgeed aad u tiraadid ifur ayada ama aniga. No, xaaraam. Ma garata? Xaaraamay arrintaasu kaa tahay. Xal kala raadi. Mideeda labaad aad ku joogtaan kuu sheegaya oo furiin oo dhan aad ku ilaawaysaan kuu sheegaya, naagta lagula guursaday, ilaahu 15 jir maa noqoto, ilaahu 90 jir maay noqoto, ma garatay? 15 jir ilaa wixii ka koreeya haddii ninku kula guursado iyo wixii allaal wixii ka hooseeyaba, naagba hadduu kula guursado oo sakankaagi naago ay timaado oo naagba ay kaasoo daba marto, naagta awgeed reerkaaga u dhaqo, naagta awgeedba u joog. Ma garatay? Naagta awgeed u fadhi, waayo naagtu kaa dambaysa waxay jeclaanaysaa in lagu furo, in ayadu ninka u harto, in ayadu ilmahaaga iyo maaragta ay maamulato. Si maaragta badanaa dhacdaba oo ninku markii naagta weyn oo furo, ilmihii intuu kasoo qaato midda soko u kanasa, ilmahaagii ayay ku adeegataa, ku shaqaysataa. Ma garatay? Say u badan yihiin ilmahooda haddana ayagaa Soomaalidu ayagaa haysta gabdhuhu, laakiin baa meesha ku jirta ninkaagii iyo reerkaagii markii naagtii awgeed aad u furtay oo ninkii aad ku dhegtoo tiri ifur oo reerkaaga aad u burburisay, naagta dambe miyarad waxaan ku iri waa farxaddeeda, waa farxaddeeda, waa ciideeda. Marka waxa weeye arrintaasuna kuma qabato. Marka Ma ahan wax wanaagsan. Ayada awgeed marka u joog. Markaad ayada awgeed aad u joogtid oo aadan masayrin, waad masayraysaa, laakiin xal kale raadi. Masayrka waxaan ku idhi hadduu ugu bato hal sano ku haynaya ama 6 bilood, 7 bilood kabacdi waad la qabsanaysaa. Adduunyada wax walba oo lala qabsadaa. 6 bilood kabacdi waad la qabsanaysaa. Ignore, ignore intaad ignore kartid. Ilaahay bari, sujuudda Ilaahay ku bari in Ilaahay masayrka biyo kaaga shubo. Ilaahayna gabdhaha iyo maaragtay dhammaantanaba Ilaahay masayrka xaddhaafka biyaha nooga shubo, naga qaboojiyo. Gurigaaga ku masayr. Waxaa la dumarku waa labo: mid waxaa la gurigeeda ku masayrta iyo mid ninka ku masayrta. Midda ninka ku masayrta ayaa ugu ayaan xun oo ninka iska laalaadisa. Midda guriga ku masayrta waxaa weeye naagtu iyo kaa fiicnaan, maaragtay, aan waxay kula tartamaysaa, maxaa tirahday, ninkiisay usoo jiida laheyd, waxay kula tartamaysaa nadaafadeeda, waxay kula tartamaysaa ninkeeda, caruurteeda. Waxaan ku idhi inay ka ilmo fiicnaato, ka guri fiicnaato, xagga ehelada iyo qaraabadii ay kasoo dhaweysato oo ay ka wanaagsanaato. Ma garatay? Inaan hadalkeeda la maqlin jib ayay kula tartamaysaa. Ma garatay? Marka waxa weeye ayada awgeed u fadhi, waayo si aysan u farxin. Haddii lagu furo way farxaysaa naagta minyarada ah. Waxay leedahay ninkii anaa u haray, reer dhisan baan soo dhex galay, waan ka tuuray, aniga awgayba loo furay naagtii hore. Si aysan taas u dhicin, adigu fadhi. 6 biloodaan kuu qabtay, 6 bilood kabacdi masayrku waa kaa tegayaa. Hadday kuugu badato one year, hal sano kabacdi okay baad noqonaysaa, Ilaahay idankiis. Halkaas sano weeye masayrku iyo halkaas sano oo sabur. Markaad saburtid, Ilaahayna aad baridid, Ilaahayna aad tala saaratid, maxaad tidhaahdayay, waxaan kuu sheegahayaa ayada ayaa masayrku gelayaa. Minyarada waa wax la ogaaday. Minyarada ayaa madaxa marada ku qaadanaysa oo masayraysa oo dhahaysa oo miweyntii ma masayrine, talow muxuu ku qanciyey, muxuu siiyey, masayrtirka intee la-eg baa la siiyey. Xitaa daday soo dirsanaysaa warkaaga keenaya. Ogaaw, dadka warka kuu keenaya warbay kaa qaadahayaan. Waa weriyaal, waa weriyaal lasoo diray. Afkaaga siib saar, afkaaga jinyeer ku xir, jinyeer ku xir. Haa, saas miya? Okay, khayr Allah ka dhigo. Saas miya? Khayr Allah ka dhigo. Ilaahu walaashaana may noqoto. War haddii lagaaga keeno oo lagu yidhaha saanay laheyd, waxaad tidhahdaa insha Allah khayr, insha Allah khayr. Yah, farxaddaada tus, farxaddaada tus. Ha u qallalin, ha u welwelin. Yaan la dhihin way baaba'dayo, way masayrtayo, saanay samaydayo, dhadhadhadha yaan la dhihin. Masayrku waa wax jira, ceeb maahan, laakiin markuu xadkiisa dhaafo oo masayrku isagu ku hogaansho, waxaa fiican adigu masayrka inaad kontaroosho, in asagu ku kontaroolo maahan. Isagu markuu ku kontaroolo, shaydaana kuugu kaalmeeyo, waxa weeye reerkii uu kaa burburin. Maxaa tira, carruurtii baa kaa maarata kaa dhibaatoonaysa, waayo aabahoodaad ka dhex saartay. Maxaa tirahday, dhaqaalahaan wuu uga dhex baxaya oo dhaqaalihii awal uu ku bixi jiray waxaan kuri ku bixi uun mahayo. Maxaa tiraahdaye, reerkiina waad burburisay, eheladii iyo tolkii oo dhamaa kaa naxaya iyo waalidkaa xitaa, waayo in lagu furo xitaa waalidkaa ma ogola, ehelkaagu ma ogola, carruurtaada umaada nixin, diintaadii umaada nixin, oo wax maaragtay Ilaahay jideeyey ayaa tiri see loo jiday karaa, loo samay karaa. Naagtii kaa dambeyda oo ninka kaa qaadana waad farxad gelisay. Taasaaba ayaan daraneey, aqalkiibay aslaysaa. Isma oga, ayaan daraneey, aqalkiibay aslaysaa. Marka isma ogid, isma ogid, cadowgaabaad farax gelinaysaa, cadowgaa ayaad farax gelinaysaa. Ma garatay? Haddaad dhalayda dhasha ha joojin mulululululuq. Waxaan ku idhi, maxaa tirahadayay, waxa iska kaa bedelay inaad kor wanaagaaga usii qaadid maahane, marnaba warna yaan lagaaga qaadin naagti kale. Waxaan kuu sheegayaa naagta kale, naagta yaru inay masayrayso, minyaradu madaxa marada ku qaadayso. Wallaahi baan ku dhaartay, qaar badan aan arkay, qaar badan ii sheekeeyeen, qaar badan ayaan arkay. Naag waxaan arkay waddankan Ingiriiska ah, 5 sano ninkeeda naagtiisii umul ah ayuu Nairobi kula guursaday. Waa tiisii hore oo umul ah oo xitaa weliba cusub, oo maxaa la yidhi, laba cunugii saddexaad ee umushiisa ahayd. Markaasaa baabuur iyo ololo iyo alalas, waayo nimanka qaar baan maaragta naxaynin ama jaahilnimo u geynaysaa. Markaase waxaan ku idhi ayaa lasoo marsiiyey, aa la yidhi ma maqle, waa hebel baa aroosaaya. Xitaa waxay igu tiri, iiga sheekada miyarada iiga sheekaynaysa, waxay tiri naxadintii waxaa la yidhi dhulku cunugii uga dhaca hameenkaas, because malayse ay samayn. Markay cunugii dhulka uga dhacay, naagtii sidaasayd wuu soo dhoofiyey, tii minyaradii wuu soo dhoofiyey. Gabadhii way iska masaakiintii way iska aamustay, wuu soo dhoofiyey. Halkaanoo waxaan ku idhi Oo wuxuu kula noolaa 5 sano, ayadaa iiga sheekaysa, 5 years ayaa waxay tiri halkan igula noolaa bay tiri. Waxay tiri 5 years markay igula noolaa aan inay tiri tii waa la naca, maba socdaba. Anaa waxay tiri markii dambe waxay tiri ninkii intaan ka dhergaan inay tiri, "War maad naagtii, war waa cuquba waxaan iyo war maad soo eegtid oo faamilkaaga maad soo eegtid?" Asaguna cabsi awgeed walaalaheeda xataa xanaaqay oo yiri, "Intaad guursatoo naagtii dhoofsatay baad haddana soo noqon diido, naag baad Yurub ku haysataa, soo maahan? Gabadhanada waad noo furaysaa." Ayadii shib ha i fura iyo ha iga dhacay, ilmihiisa wuu biilahay, reerkiisa wuu biilahay. Gabadhii ninkii shan iyo waxay tiri 5 sano markuu ila noolaa big ayuu yiri uu noqday. Wuxuu tegay bay tiri Nairobi. Waxay tiri reerkiisa ugu tegay. Waxay tiri shan waxaa la islahaa bay tiri ifur bay dhihi doontaa. Waxay tiri 5 sano nin iga maqnaaba, anna waxaan islaa tiri markuu u tago ayuu furi doonaa. 5 sano nin iga maqnaa, soo dhawaaw obow, soo dhawaaw xaajigaygii ow, soo dhawaaw. Waxay tiri waaba aroos hore leh. Waxay tiri saas markuu diyaaradda u raacay tiri aeroboorka, wallaahi inaysan ku tiri kuteenahayn, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, anigay anigaana ii sheegtay, darisan ahaan jirna gabadhaas. Waxay tiri aeroboorka markuu saa uga dhoofay bay tiri ayaa waxay tiri saa la ii kala wareejiyey tiri. Hadda waa naagteeda. Waxay tiri 5 sano lala noolaa oo miyarada ahaayay tiri. Miyara masayrtabaa hee dadka waxaa la yidhi miyaro masayrtay ayaa dadka ugumaan xun mase dumar ugumaan xun, haa, wax saasay ahayd maamaayadii. Iyadoo miyaro ah oo naag maaragtay iyo reer soo dhex gashay iyo haddana masayraysa. Waxay tiri waan masayray tiri, xanaaqa waxaan arkay iyadoo baaba'san gabadhii. Naheedhe, maxaa kugu dhacay heblaay? Aawo quruxda gabar qurux u dhalatan way ahayd. Allah, maxaa qurux u dhala ninkii shanta sano maaragta waxaad moodaa aniga in layla guursada baad moodaa bay tiri hadeer, oo waxay tiri naag kale layla guursaday. Wuu noqday halkaasuu dhowr sano joogay, wuu soo noqday. Waxay tiri mar allaaba kusoo ag seexdaan irita musaan uu isoo ag jiiftay oo naag kale usoo ag jiiftay. Ami barki waxay taan kaco isagoo jiifaan arkaasaan iraa tiri musaan naag kale u ag jiiftay. Waxay tiri wis wis waa miyaradii yaa. Waxaan ku gabadhiin meeshii dhashi ka bilowdaan ku dhashdhe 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 dhashdhe. Sanad markuu naagtiisa markuu la heshiiyey oo masayrtir siiyey oo raali geliyey, waxaan ku yidhi faamilkii naagtana uu raali geliyey oo yidhi anigu reerkayga waan dhaqanaya, hana layga raali noqdo. Waxaan ku yidhi gabadhii meeshii dhashi ka bilowda ooba gabar yar bay ahayd. Gabadhii halkaan ahayd oo Yurub joogtay masayr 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 masayrkii galaa lagu furaan ku iri lagu furay. Horta iyadoo masayrkii ku jirta oo buuqii ku jirta uu ka tegay Kenya uu tegay, gabar yaroo kale oo saddexaad uu guursaday. Ha min weynta markaas waa markay farxayda ma ogta. Mid saddexaad markuu guursaday tii awalba iyadoo masayrsaneed haddana sii qaylida waa la fura iyadii miyaradii baa la fura. Marka waxaan kuu sheegahayaa gabar walboo lala guursadaay ninkaaga soo dhawayso, welcome ku dheh, minyarada awgeed u joog, ayadana magmagataa ka dambaysee, magmagataa laga daba keenaya, adugu ha masayrin. Midda weyn markaysa masayrin waa qasab, ninku asna wuxuu keenayaa magmagatuu keenayaa, mid saddexaad uu keenayaa. Minyarana waa masayraysa, waa naagta dhexda ku jirtee. Ma garateen? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Halkaasay noo joogaysaa. Miyarada awgeed reeraha loo dhaqo, miyaro awgeed u joog, miyaro awgeed maaragta ninka u dayso, miyaro awgeed maxaa tiraday meesha u fadhi, miyaro awgeed yaa miyaro awgeed meesha u fadhi. Cadowgaa loo biyo karsadaabaa la yidhi. Naag haddii lagaa daba keeno booska ha u bannaan, waa waxay rabtay. Meeshaan rabaa roob igula da'ay ayay leedahay, ayadaaba meeshii u weynaanaysaba. Ma garatay? Meeshiiba ayadaaba u weynaanaysa. Ma garatay? Gabdhaha miyarada ahow, ha iga xanaaqnina, waa wax jira, adigana magmagataa kaa dambayda. Ma garata? Waa lagu nacay iyo bahbahdaas ma jirto. Wax la nacay iyo wax la jecelyahay, wax la nacay ma jirto. Ninkan wax kororso isleeyahay, ragga kale iska fooci isleeyahay, ragnimadaada muujiba isleeyahay. Ma garata? Marka waxaan idin sheegahayaa walaalayaal, sheekadaasu ma jirto. Maxaa tiraa? Isdeji, relax, maskaxdaa degso, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari marka horeba inaan naag Ilaahay wax kuugu darin. Hadday timaado adkayso, ilmahaaga aabbalaan ha dhigin, iska sabur. Wiilashan waxaan leenahay gabdhahaas maaragta walaalayaal masayrtir wanaagsan siiya, hadal masayrtir ah. One year gudihiis gabadhaas way ilaawaysaa. Ka bixiya waddanka, holiday geeya haddaad gabadha la guursataan, xaramkii Ilaahay geeya, ugu soo duceeya. Maxaa tiraahday? Dhaqaalihii aad sii jirta inaad dhaqaale ugu darto maahane ha ka goosanin. Hadal wanaagsan kula hadal. Haddaad awoodi kartid dahab masayrtira u gad, guriga ka bedel. Yaa haddaan intaasba laguu samaynin walaalay, adna iska samir.
Reerkaaga ha iska burburin, caruurtaada maceda ha dhigin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waqtiga waan dheereeyey, walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, share gareeya, comment and like. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wuu noo socon doonaa.